Salaam saaxiibayaal, meel kaga daawanaysan xilligsa daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dabcan 2 cisho ka hor baan ugu dambeysay inaan soo dhigo muuqaal YouTube-kana Geedi. Runtiina waa in idinka raaligelinaya arrinkaas. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaal markaan dhamaysano amba daawataan, waxaan isku dayayaa muuqaalka ku xiga inaan ka hadlo mawduuc kale amba ka duwan mawduucan aan hadda ka hadlno amba reactionka ah. Insha Allahu tacaalana waan bedeeli doonaa biidnillahi kariim. Inta ka horeysa waxaan muuqaalkan maanta kuwan idinka wadaa hooyo Soomaaliyeed oo dabcan dooneysa inay waddanka ka tahriibto. Hadda ma aha nin qof dhalinyaro ah, ma aha qof dhalinyaro ah, qof yar ma aha. Hal mar bal muuqaalkan ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 60 jirkii Allaha cimriga inta ay hadda jirto ha usii badiyee oo hooyo Soomaaliyeeda ayaa dalkan iskaga carari rabta. Fiiri, waxay leedahay hooyadan, sababtana waa kuu sheegaa iyo huubiyayaashii maanta meelaha laga soo tuuray, tirada dadka ee ku dhintay iyo sababta Shabaab ugu sahlanaatay hal meel afar jeer inay hoobiye kasoo tuuraan. Laakiin muuqaalka maamada wax yar ila fiiri, erey yaraan ka dhaha, sababtoo waxay la falgaleen hoobiyayaashan dadka ay ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen iyo xaaladda guud ee dalka jirta.
Waa la igu wadaay, aniga nafteyda la i wadaay.
Adiga maa lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Ya.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Maamada aa ujeedid Mayota ayaa $5,000 lagu geyn rabay, waa laga dhacay shantii. Waxay u socotay nolol dhaanta tan caasimadda ka jirta. Maxay u baxay? Qof weyn waaye may. Waxay u baxaysaa waxaa waaye inaysan arkin rajo ay Soomaaliya kusii joogto. Kow, dhaqaale xumo. Labo, amni daro. Saddex, qabyaaladiis iyo nintooxsi oo xitaa hadday shaqa xirfad ay taqaano ku shaqaysan lahayd ma helayso. Ilmihii iyada ay wax soo bartaa laga yaaba inay shaqa la'aan yihiin, quus waddanka ay ka yihiin. Dantaa qasbaysa inay ka tagto. Waxay ku tusaysaa hadalka hooyadan xaaladda murugaysan ee ka jirta dalkii hooyo. Dhalinyar intuu joogaa hooyo Soomaaliyeed oo 60 jirtaa rabta Mayota oo doon la galaya inay gasho. Marka waxaa fahmaysaa dadka meel walbay ka dhibaataysan yihiin. Waxaa sabab u ah sidoo kale maanta hubiyaala magaalada kusoo dhacay. 9 qofood ayaa dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayay waxyeelo kasoo gaartay. Isbitaalada ayaa la geeyey, dhowr isbitaal loo kala qaybiyey. Intee laga soo tuuray hoobiyaashan? Hoobiyaashan waxaa laga soo tuuray meel ay isku haystaan laba degmo oo gobolka Banaadir ah, waa Garas Baaley iyo sidoo kale Daynile. Halkan afar jeer oo xiriir ah, sawirka sidaa ujeedid, ayay kooxda kasoo tuureen hoobiyaal. Sawirada oo maanta ah, afar jeer oo kala duwan oo isku xigta ayay magaalada kasoo tuureen hoobiyaal. Hoobiyaashaas daday dileen, meeshaan ma la tagi kara marka. Sababta waxaa waaye Daynilana dhinaca hadday soo aado waxay ka baqayaan Garas Baaley inay ciidankoodii madaxa isdaraan, Garas Baaleyna sidoo kale. Marka meesha waxay noqotay meel ciidamada ay rondeyn karin, waana isku haystaan. Maamulka gobolka Banaadir sabab u ah in meeshaas hoobiyaal bartilmaameed u noqoto in laga soo tuuro, dadkana lagu laayo oo hooyooyinka dadka lamidkana waddanka ka cararaan. Meeshaan digreeto gudoomiye gobol Banaadir waxaa ku magacaaban Maxamed Sheekh Doon Farmaajo nin la dhahaa, asagaa la afduubtay hadda kahor, iska daa inuu meesha kasii shaqeeyay. Nimankiina waxay arkeen meel kale oo ay wax ka tuuraan inay adag tahay marka laga soo tago meeshan. Meeshaanay rakibanayaan waxooda, waa ay isku aadisanayaan ilaa labada ciidanba waa kala baqayaan mugti firaaqa iyo fursaday siisay hoobiyihii meeshay kasoo afuufayaan. Taasaa marka waxay keeneen dad badan inay wax ku noqdaan. Maanta marka hoobiyaasha kusoo dhacay degmada Wadajir ilaa iyo tirada waxay gaaraysaa 9 qofood. Sagaalkaas qofood dumara ku jira iyo hooyooyin waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryarba oo guriga uu ugu galay. Qaar dhimasho iyo dhaawac ah ayuu sababay, waxaana inta badan la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo qaarkoodii dhintay ma ahee kuwa kale ee dhaawaca ah daryeel caafimaad hadda u sameynaya. Maamulka gobolka Banaadir meeshan hadduu xal u helo, wuxuu xal u helaa hoobiyaasha magaalada laga soo tuuray. Waagii hore waxay ahayd meelo badan ay aadi jireen, meel kasta hadda waa ka xiran tahay, sababtoo ah ciidamadii caadiga ah lagula xisaabtan. Laakiin meeshan wuxuu noqday meel ciidanka ayaga isku ugaarsadaan. Kan Garas Baale joogo ma tagi karo, kan Daynina joogo ma tagi karo. Go'doon meel ah waa. Shabaabku waa iska imaanaa, waa fariisanaa, wixiisuu xiranaa, waa kala tuuraa. Kaaga sii daranaya garoonka waxay keensadeen qalab, markuu kusoo socdo bahalka wuu qaylina automatic, jihadiyuu wareejinaa bahalkan. Bahalkan waa programsan yahay mugti, mobile kasoo dhex diraya, jihaduu wareejinaa, xaafadaha kale ku tuuraa, wuu ku dharbaaxa, xaafadihii kale galaya. Dadkii guryahoodii iska jiif ayuu u galaa hoobiyey. Wadanka in laga tahriibo Waxaa sabab u ah laamaha amniga oo ammaanka qaban waaye. Waxaa sabab u ah madaxdii dalka oo sidoo kale dhaqaalihii ayaga iyo reerkooda isku soo koobay. Waxaa sabab u ah in dadka loo shaqayn waayo oo ay laga shaqaysanayo Soomaaliya. Marka waa laga tahriib ah, waa laga baxaa si nolol fiican loo helo. 60 jir ahaaw ama 10 jir ahaaw ama waxaa rabta ahaaw, dadka waa socdaan, lugtaa furan.
Waad ila daawatay baan fiilaya muuqaalka kan. Runtii dee waa qof aad iyo aad u weyn weeyaan. Waa gabadh ama islaan hooyo maama Soomaaliyeed ah. Waxaa laga yaabaa inay tahay ayeeyo ayaa laga yaabaa inay tahay ama way tahayba. Runtii dee caruurteeda in 30, inanteeda tusaale ahaan amba inankeeda inuu 30 jir yahayba laga yaabaa, amba 40 jir haddii ugu markii ugu barato, markii ugu yartay inay 30 jir inuu yahayba laga yaabaa amba ina tahayba. Runtii magaalada Muqdisho dhibaatooyin fara badan baa yaala ama dowlad la'aan baaxad ayaa taala. Runtii marka qofka Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa loo garaabaya, waa loo garaabaya, waayo waxaa yaala magaaladaas amni darro aad iyo aad u xoog badan. Sidaad ninkan aad ka arkaysiina waxa weeyaan dee waxa lagu garaacaya baan leeyahay hubiya. Qof joogayna ma jirto qof meel lagu garaacayo hobiyayaal iyo gantaalo iyo weliba dee madaafiic lagu garaacayo. Dowladdii meeshaas ka jirtayna aysan marnaba yacni u jahjahaynin amba aysan maamulahaynin amba aysan dee markaasi aysan caawinahaynin. Bal adigu mar adoo fikir maskaxdaada baadhaya, maxaad ka oran lahayd arrintan?